This is a great job. It is saving lives, and especially saving the lives of children all around the world.
Waa shaqo weyn oo loo qabtay si niyad wanaaga.
Learned
Waxay badbaadinaysaa nolosha, iyadoo si gaara u badbaadinaysa nolosha carruurta adduunka oo dhan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ogaaday in carruur laga keenay Somaliland lagu daaweynayo Israa'iil oo noloshooda la badbaadiyey.
Their families are happy. So
Qoysaskooduna ay faraxsan yihiin.
Nothing related to politics.
Maaha wax siyaasad la xidhiidha ee waa ficil loo qaaday bini'aadannimo oo deeqsinimo ay ku dheehan tahay.
My all appreciation and congratulation
Hore ayaan ugu mahad celiyey uguna hambaliyeeyey aasaasaha cusbitaalkani oo qaaday tallaabo niyad wanaaga oo uu ku badbaadiyey carruurta adduunka oo dhan.
Hopefully, Somaliland doctors also will be trained here.
Waxaan rajaynayaa in dhakhaatiirta Somaliland iyana lagu tababari doono halkan, lana bari doono qalliinada. Waxay badbaadin doonaan carruurta Hargeysa joogta, iyadoo carruurta aanay waalidkood soo wadi doonin oo aanu kharashna ka bixi doonin ayaa qalliimada loogu samayn doonaa dalka.
Despite all
Waanan ka mahad celinayaa arrintani.
Now, seven are here, two in the hospital, and hopefully they will be safe.
Toddoba carruura ayaa halkani jooga, laba waxay ku jiraan cusbitaalka. Waxaan rajaynayaa in la badbaadin doono, ay caafimaadi doonaan, lana daaweyn doono. Waxay ku laaban doonaan dalka Somaliland iyadoo hooyooyinkooda ay la socdaan.
And also, I hope that the others from other countries will have the same treatment and be safe.
Waxaa kaloo aan rajaynayaa in kuwa ka yimi waddamada kale iyana ay heli doonaan daaweyn tani la mida oo ay caafimaadi doonaan, isla markaasina iyagoo badqaba ay ku laaban doonaan waddamadoodii.